Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha loo meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeennimo oo aan kusoo qaadanayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaanan barnaamijkeena xoogga ku saari doonaa khasaarihii ugu dambeeyey dagaalka oo galay maalintii afraad. Waxaa lasoo warinayaa in Iiraan ay kordhisay duqeymaheeda ay ku beegsanayso magaalada Tel Aviv, iyadoo tirada dhimashada ee dhinaca Israa'iilna ay kor u kacday. Dhinaca kale, Iiraan waxaa la beegsaday xarumo kale oo uu ka mid yahay xaruntii telefishinkii dowladda. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waa habeen ay Isniin sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Taariikhduna waxay ku beegan tahay bisha lixaad ee Juun 16-keeda, sanadkuna waa 2025. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doonaa caawa oo marti igu ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ah saxuufi ee ku sugan DC, muddana ka shaqeynaya laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Maxamed, soo dhawow. Marka hore, maxaa ugu dambeeyey dhacdooyinkan iyo wararkan ku saabsan duqeymaha iyo dagaalada ka socda weli Bariga Dhexe?
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Iiraan iyo Israa'iil weli waxay sii wadaan dagaalkooda tooska ah ee dhinaca hawada, maadaama aysan labada dal xuduud lahayn oo dagaalkii tooska ahaa ee ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhin lahaayeen oo kale uusan meesha ka jirin. Waxaa sii socda duqeymihii dhinaca cirka. Israa'iil waxa ay beegsanaysaa, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaheeda dagaalka iyo kuwooda droniska ahba, guud ahaan waxay duqeymo ka geysanaysaa gudaha Iiraan, iyadoo sida aad xustayba duqeymihii ugu dambeeyey ay ku beegsatay xarunta warbaahinta qaranka ee Iiraan. Gelinkii hore, saacadihii hore lasoo dhaafay, waxa ay sheegayeen warar laga helay dhinaca Israa'iil in ay aad uga fikirayaan inay beegsadaan xarumaha warbaahinta Iiraan, iyadoo loo arkayey in dhinaca arrimaha warbixinada ay soo gudbinayaan ay khatar ku yihiin amaba ay kasoo horjeedaan, si weynna ay ugu dagaalamayaan dhinaca warbaahinta. Marka awooddaasi ayay damacsan tahay Israa'iil inay meesha ka saarto. Dhinaca Iiraan iyaduna waxa ay sii wadaa gantaalaha bolistikada ah inay ku garaacdo guud ahaan Israa'iil. Meelaha ay beegsanayso waxaa ugu weyn oo dabcan ugu muhiimsan caasimadda Israa'iil, magaalada Tel Aviv. Sidoo kale magaalada Xayfa oo kale ayay sidoo kale ay Iiraan beegsanaysaa. Runtii duqeymaha ama dagaalka labada dhinac wuu sii socdaa. Waxaa iyana jira madaxdii adduunka qaybahooda kala duwan oo ka wada hadlaya xiisadan gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, oo ah tii ugu adkeyd muddo tobaneeyo sano ah, iyadoo laga baqayo in dagaalkan uu sii faafo, islamarkaasina uu saameyn ku yeesho dhaqaalaha dunida. Waxaad la socotaa Iiraan inay ay ku taallo gacanka Xurmuus la yiraahdo, halkaasi oo badeecadaha ugu badan ee dhinaca shidaalka ay maraan oo muhiim u ah, kaasina uu xirmi karo haddii dagaalku uu sii socdo. Inkastoo Iiraan ilaa hadda aan la sheegin in tallaabo caynkaasi ah ay ka fikirayso, laakiin haddii xaaladdu ay ku xumaato waxaa laga baqayaa in waddankaas oo carqalad halkaasi ku keeno. Waxaana la isku dayayaa amaba socda dadaallo labada dhinac loogu baaqayo in ay qaboojiyaan xiisadan ka dhex aloosan, iyadoo ay jiraan waxyaabo aysan muuqan wax tallaabo ah oo arrintaasi ku aadan labada dhinacba. Israa'iil waxa ay sheegtay in howlgalkan oo bilowday Jimcihii ay sii wadi doonto ilaa ay awoodda Iiraan ee dagaal ay meesha ka saarayso, halka Iiraanna ay sheegtay in iyadu ay xaq u leedahay inay aargudato dalkeedana lagu soo xadgudbay, ayna diyaar u tahay inay iska difaacdo weerarkaasi. Waxaa sidoo kale maanta jira kulan weyn oo wadamada G7 la yiraahdo oo ka dhacaya dalka Canada, halkaasi oo madaxda toddobada wadan ee ugu dhaqaalaha weyn dunida ay ku shirayaan, iyadoo indhaha lagu hayo bal waxyaabaha ay ka yiraahdaan xiisadan kasoo aloosan Bariga Dhexe.
Waa mahadsantahay Maxamed, faahfaahinta iyo xogta guudaadna siisay. Markaan eegno khasaarihii ugu dambeeyey dagaalkan oo sidaad sheegtay cirka unbaa laska duqeynaya maadaama aysan ciidan dhulkaa jirin, Iiraan waxaa la yidhi waxay kor u qaaday weeraradeeda dhinaca cirka ah iyo aargudashadeeda. Maxaa khasaarihii ugu dambeeyey ee dhinacyada aan ka ognahay?
Labada dhinac markaad eegto, Yuusufow, Israa'iil si toosa ayay Iiraan ugu weeraraysaa diyaaradaheeda Maraykanka uu sameeyey F-35 la yiraahdo, kuwaasi oo baylodyada Israa'iil ay toos u duqeynayaan halkii ay ka doonaan Iiraan. Waxay meelaha ay beegsadeen oo ilaa haddana ay garaacayaan waxaa kamid ah xarumaha militariga, xarumaha tamarta iyo energyga, iyo sidoo kale Israa'iil oo muddaba danaynaysay inay duqeyso xarumaha nuclearka ee Iiraan, iyadoo sheegaysay in Iiraan ay u dhowdahay inay horumariso madaxyada nuclearka xambaara, ayna dabcan arrintaasi ay damacsan tahay Israa'iil ay u aragto inay tahay khatar jiritaankeeda ka dhana haddii Iiraan ay hubka waxgumaada ee nuclearka samaysato. Dabcan Iiraan iyadu Dhinaceeda diyaarado waddankan cunaqabatayn ayaa muddo aad u fog saarnayd. Waxyaabaha ay ku tiirsan tahay waxaa ka mid ah hubkan blastikada ah ee iyadu samaysato, gantaalaha ay iyadu samaysato iyo waxyaabo, maadaama wadamada xitaa saaxiibka la ah sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale cunaqabateynada saaran awgeed aysan diyaaradaha casriga ee dagaalka siin karin, aysanna hubka waaweyn siin karin. Marka caqabad ayaa dhinacaasi Iiraan ka saaran ah inay hesho diyaarado oo casri ah oo ay si toosa iyana dhinaceeda ugu duqayso Israa'iil. Marka taa beddelkeedu waxa ay ku tiirsan tahay gantaalaha waddankaasi uu samaystay oo ka mid ah gantaalaha ugu awoodda badan ee guud ahaan dalalka Bariga Dhexe. Waxaa gantaalaha hadda bolostikada oo kale ilaa waxaa lagu qiyaasaya 2,000 ilaa 3,000 oo gantaal inay haysato. Marka ay riddo, waxyaabaha ay Iiraan fiirsanayso ilaa hadda waxaa ka mid ah in ay og tahay in laga qabanayo qaybo badan oo ka mid ah oo Iron Domeka nidaamka la yiraahdo ee Israa'iil ay adeegsato ee gantaalaha qabto uu ka qabanayo. Marka iyadoo taas maanka ku haysa una diyaar garoobaysa in dagaalkan uu muddo dheer noqon karo, ayay waxaa laleeyahay hadba habeenba boqolaal diraysaa oo ma doonayso in awooddeeda dhan ay isugu geyso inay hal mar wada adeegsato gantaalaheeda, maadaama haddii ay ka dhamaadaan oo kale gantaalahan waxaa la socotaa samayntooda inay muddo qaadato. Marka haddii ay yaraadaan, waxaa kordhaysa awoodda Israa'iil dabcan ay kaga guulaysato Iiraan. Marka waxaad u malaysaa in Iiraan ay ku talagelayso dagaal muddo dheer, taasi oo keenaysa inay hadba habeenba kistoo riddo oo ay beegsato meelaha muhiimka ay u aragto ay ka xanuujin karto dhinaca Israa'iil. Waxaa kaloo khubarada Bariga Dhexe ay sheegayaan in Iiraan aysan dagaalka si toos ah xoog ah weli u gelin, waxayna ka baqaysaa haddii ay adeegsato cuduud adag oo ka dhan ah Israa'iil in Maraykanku uu ku qasbanaan doono in uu dagaalka soo galo isagoo difaacaya Israa'iil. Ilaa hadda Maraykanka, siiba madaxweynaha Maraykanka, waxa uu sheegay in aysan wax saameyna amaba gacan saar ah la lahayn amaba aysan ku lug lahayn dagaalkan hadda socda. Waxaana uu sheegay in haddii dabcan ay ogaayeen in weeraradan Israa'iil ay maagan tahay, laakiin aysan si toosa uga qayb gelin. Marka khubaradu waxay leeyihiin Iiraan caqabad adag ayay haysata oo ah inay iska difaacdo duulaankan lagu soo qaaday iyo in ay xakamayso waxyaabaha ay beegsiga ay samayn karto iyo mugga uu la ekaan karo, maadaama ay ka baqayso in haddii ay dhaawac weyn geysato Maraykanku uu si toosa dagaalka usoo geli karo. Dabcan Israa'iil waxa dhinaceeda khubaradu ay leeyihiin waxay ku dadaalaysaa in Maraykanku uu dagaalka soo galo, waana sababtaas midda ay u bilowday inay beegsato xarumaha nuclearka ay beegsatay oo kale. Waxaa la leeyahay wax weyn oo hadda dhaawici kara nuclearkii Iiraan ay bacriminaysay ma aysan geysan. Hadda xarumaha haddaan eegno kale, Natanz oo kale, waxyaabaha la leeyahay khubaradu ay sheegayaan, dadka kasoo warbixinaya warbixinada ilaa hadda la helaya inkastoo adag tahay, waxay sheegayaan in qaybihii kore oo dabcan dhulka ka korreeyey ay tahay waxyaabaha la beegsaday, taasina aysan muhiim weyn u ahayn, inkastoo ay dheerayn karto muddada ay Iiraan haddiiba ay damacdo inay nuclear ku samaysato ay kusoo afjari karto, ay dheerayn karto, haddana caqabad weyn kuma noqon karto. Xarunta ugu weyn oo buurta Fordow la yirahdo ka hoos samaysan oo boqolaal mitir hoos u qodan, waxaa laleeyahay taas Israa'iil maba aysan isku dayin xataa inay weerarto, maadaama loo baahan yahay diyaaradaha Maraykanka ee B-52 la yiraahdo. Diyaaradahaasi oo keliya ayaa hawshaasi geli kara, isla markaasna soo afjari kara. Marka xarumaha ay beegsatay waa kuwo muhiim u ah Iiraan oo dhaawacaya in ay nuclearkeeda ay bacrimiso sida ugu dhaqso badan, laakiin ma ahan mid kuwo ka hortegaya gebi ahaanba in barnaamijkii uu meesha ka baxo. Marka sidoo kale dhinaca tamarta, qeybaha tamarta oo kale ayaa labada dhinacba ay beegsadeen. Israa'iil oo kale waxaa laga Xayfa oo xaruntii tamarta ah ayay beegsatay Israa'iil, iyadoo halkaasi dab uu ka kacay sida wararka warbaahinadu ay soo tabinaya ay sheegayaan. Iiraanna sidoo kale xarumaheeda tamarta ayaa la garaacaya. Marka dagaalkan waa mid saameyn yeelan doona, gaar ahaana dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan arrimaha shidaalka, maadaama gobolkan uu muhiim u yahay shidaalka dunida, ayuu saameyn adag ku yeelan doonaa.
Maxmed, waa mahadsan tahay. Waxay dad badan isweydiinayaan, Maxamedow, Iiraanna ay ku eedeynaysaa hadda Maraykanka iyo xulafada kale ee reer galbeedku in ay gacan xoog la siinayaan, hadday ahaan lahayd mid farsamo, haddii ahaan lahayd mid sirdoon, iyo xitaa ay noqon karto in si qarsoodiya ay diyaaradahoodu qayb uga noqdaan duqeymahan Iiraan hadda ku socda. Waxay dad badan isweydiinayaan, meeye saaxiibadii Iiraan? Xagee ka baxeen? Yaa Iiraan garab u ah marka la fiiriyo duqeymahan ku soconaya, iyadoo aysan jirin xitaa cid ilaa hadda muuqato oo si cad u taageeri karta Iiraan, oo aadna og tahay oo aad kasoo sheekaysay in cunaqabatayno badan Iiraan ay saaran yihiin oo aysan xitaa soo iibsan karin qalabkii ay ku dayactiri lahaayeen diyaaradahooda?
Waa mahadsantahay, Yuusuf. Iiraan muddaba cunaqabateyn ayaa saarnayd, waxaana uu ahaa waddan go'doonsan marka loo eego siyaasadiisa guud ahaan caalamka. Dabcan Iiraan waxa ay ku tiirsanayd quwadaha ama kooxaha wax iska cabinta oo ay ka abuurtay, ku xoojisa aan iraahdee, ay hub iyo saanad militariba siinaysa iyo dhaqaalaba, sida Xisbullah oo ka dagaalanta Iiraan, aan iraahdee waddanka Israa'iil deriska la ah ee Israa'iil, Lubnaan. Sidoo kale taliskii Bashaar al Asad oo Shiico ahaa oo ka talinayay Suuriya ayay Iiraan aad meesha ugu haysay, oo kacdoonkii 2011-kii markii uu dhacay waatii Xisbullah iyo Iiraanba ay u hiliyeen in taliskaasi meesha lagu sii hayo. Waxa kaloo ay ku tiirsaneyd kooxaha kale ee wax iska cabinta ee ka jira gudaha Ciraaq iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Marka sidoo kale gacansaar ayay la leedahay kooxda Xamaas oo la sheego inay taageero dhinaca militariga siiso. Dabcan kooxahaasi muddo dagaal socday 20 bilood hadda ku dhow Israa'iil iyo Gaza ka dhexeeya, Xamaas aan iraahda ka dhexeeya, waxa uu keenay in Xisbullah ay usoo hilisay, Xisbullahna madaxdeedii ay Israa'iil laysay, islamarkaasina kooxdaasi hadda ay awood ahaan aad hoos ugu dhacday. Waan la soconnaa taliskii Asad inuu meesha ka baxay oo hadda koox Sunniyiin ah oo Iiraan cadaawad badan u haya ay waddankii la wareegeen, oo Axmed Asharca taliskiisii uu meeshaasi hadda joogo. Dabcan Iiraan waxa ay muuqataa in ay lumisay awoodihii ay ku dagaalamaysay oo ay isku haleynaysay, taasi oo keentay in Israa'iil ay markan toos ugu bareerto in gudaha Iiraan ay beegsato. Dabcan wadamo badan ayay Iiraan ay xiriir la leedahay, wadamada isku dayaya inay awooddii caalamiga ahaa ee super powerka wax la yiraahdo ay Maraykanka ku challenge gareeyaan, oo Shiinaha iyo Ruushka oo kale. Ruushka waxaan la soconnaa, Yuusufow, in 2dii sano ugu dambeysay uu dagaal kula jiray waddanka Ukraine, islamarkaasina dhaqaalihiisii iyo wixii xoog uu hayaba halkaasi uu dabcan gelinayo. Marka waxaa muuqata in waddan xooggan oo hadda isbarbar taagaya Iiraan inuusan jirin oo dagaalkan kala qaybgelaya. Iiraanna ay mar hore iyadu isku tashatay in wax kasta oo yimaada iyada iyo kooxaha ay ku abuurtay amaba ku saaciday geesaha Israa'iil oo kale, kooxahaasi ay qayb ka geysan karaan. Laakiin maadaama hadda gacmihii laga soo jaray oo Xisbullah ay meesha ka baxday, awooddeediina aad hoos loogu dhimay, Asad uu meesha ka baxay oo talis cusub uu meeshaasi hadda joogo, Suuriya joogo, kooxdii kale ee Ciraaq ka dagaalamaysana ilaa hadda waxa ay weerari karaan ay tahay saldhigyada Maraykanka oo keliya oo Ciraaq ku yaala. Ilaa haddana ay u muuqato in Iiraan ay iska ilaalinayso in Maraykanka toos u beegsato amaba ay danihiisa gobolka Bariga Dhexe ay beegsato, maadaama Maraykanku uu sheegay inuusan wax luga dagaalkan ku lahayn. Waxaa muuqata Israa'iil iyo Iiraan inay iyagu hadda isku kooban yihiin, laakiin haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo, waa sida aad sheegtay, wadamo badan oo Maraykanka iyo wadamada Yurub ah ayaa u hilin doona dhinaca Iiraan oo dhinaca Israa'iil aan iraahda u hilin doona, oo dabcan aan doonayn in Israa'iil la wiiqo.
Waa gartay, Maxamedow. Dhinacaas haddaan eegno Maraykanka oo kale, shalay waxaa soo ifbaxay war weyn oo ku saabsan in Iiraan hogaamiyaheeda Israa'iil ay damacsaneed inay disho. Warkaasina waxaa la yidhi waxaa diiday Trump oo kasoo horjeestay in la dilo hogaamiyaha Iiraan ee ruuxiga ah. Maxaa arrintaas ka dambeeyey? Saakana war kalaa soo baxay oo la leeyahay Iiraan waxay dalbatay xabajoojin oo Maraykanka iyo wadamada kale ee sida Khaliijka ay la hadasho, waxay tiri si degdeg ah loo joojiyo colaadan, oo Iiraan gacmahay ka taagtaa la yidhi. Arrintaas maxaan ka ognahay?
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Shalow soo baxay warkan la xiriira in Iiraan ay dooneysay in aan iraahda Israa'iil ay dooneysay in ay disho hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, ayna usoo bandhigtay Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trumpna uu arrintaasi gaashaanka u daruuray. Waxyaabo badan ayaa soo baxayay. Dadka qaar markii hore waxa ay lahaayeen arrintan waxay noqon kartaa dagaal dhinaca psychologiga ah oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo madaxda ama hogaanka dowladda Iiraan. Laakiin warar isu soo taraya ayaa sheegaya in warkaasi uu yahay war xaqiiq ah oo dabcan Waxaad la socotaa in markii weerarka la qaaday isla markiiba ay Israa'iil u suurto gashay in ay layso taliskii ciidanka la yiraahdo ciidanka Iiraan, sida taliyihii guud ee ciidamada Iiraan Maxamed Baaqiri ninka la yiraahdo, sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka oo taliyahoodii iyo ku-xigeenkiiba la dilay, rag badan oo saynis yahanaah la dilay. Shalay Iiraan waxay xaqiijisay in la laayay saddex sarkaal oo jenraallo ah ugu sarreeyey oo dhinaca sirdoonka ee ciidamada ilaalada kacaanka hogaaminayay. Marka waxaad moodaa in Israa'iil ay haysay xog ama sirdoon adag oo ay muddaba ka howlgelaysay gudaha Iiraan, weerarkanna ay muddo qorsheynaysay, islamarkaasina ay ogaayeen amaba ay access u lahaayeen meelaha ay madaxdani ku jiraan ayna ku dili kareen, sida ka muuqata warbixinada soo baxaya ee sheegaya in xitaa Ayatollah Cali Khamenei ay u diyaarsanaayeen inay dili karaan. Laakiin khubarada faalaynaysa arrintan waxay leeyihiin sababaha Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu diiday arrintan inay tahay midda koowaad oo ah in uu yahay ninkan la yidhaahdo Ayatollah Cali Khamenei uusan ahayn nin military oo yahay hogaamiye siyaasi ah, aysanna marka la dagaalamayo mudnaanta lahayn in la dilo siyaasiyiinta amaba madaxda rayidka ah ee dalkaasi hogaaminaya. Midda labaad oo Maraykanku u arko inay muhiim tahay inaan sida warbixinadu ay sheegayaan waxay tahay Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei, fadwo ayaa jirtay oo horey usoo saaray oo uu sheegay inuu waddankiisa kaga mamnuucayo in hubka nuclearka ah ee waxgumaada waddanku u dhaqaaqo, inuu taageersanaa in la sameeyo barnaamij bacriminta uraniumka iyo in waddankaasi uu si rayid ah u isticmaalo energyga ama tamarta nuclearka, laakiin uusan doonayn in la madaxyada hubka nuclearka xambaara uu waddankaasi samaysto, taasi oo sheegay in khasaaro badan ay geysan karto, diiniyanna aysan wanaagsanayn in la abuuro hub wax gumaadaya, sidaasi ba'an wax u gumaadaya. Marka waxay u arkayeen inuu yahay qofka keli ah ee arrintaasi hortaagan, haddii uu meesha ka baxana ama la dilo ay dhici karto in ragga xagjirka ah ee Iiraan ee dabcan muddaba u ololeynaya in waddanka uu hub nuclear samaysto ay awoodda la wareegaan ayna ku dhaqaaqaan in si dhaqso ah ay hubkaasi u bacrimiyaan oo ay hubkaasi u samaystaan. Marka inahaasi ayay tilmaamayaan sababaha ku kalifi kara Maraykanku inuu arrintan meesha ka saaray.
Ugu dambeyntii Maxamed, su-aasheeda ugu dambeysa waxaa weeye, ilaa goormaa la qiyaasi karaa dagaalkan inuu sii socdo?
Waxay ku xiran tahay hadba tamarta labada dhinac. Haddii Israa'iil ay u aragto in ay baabi'isay awooddii Iiraan ay hawadeeda ku difaaci lahayd oo ay u aragto inay access u leedahay amaba ay awood xorriyad u leedahay inay guud ahaanba awooddii military Iiraan iyo weliba xarumaheeda military ay meesha ka saarto, waxaa muuqata in aysan joojin doonin ilaa ay taasi ay hirgeliso. Iiraanna taas waxaad u malaysaa inay og tahay oo ay doonayso inay tusto Israa'iil in ay weli tahay fanole kama qodna oo ay awood u leedahay inay isaga difaacdo weerarkaasi ay Israa'iil kusoo qaaday. Marka waxay ku xiran tahay hadba awoodda labada dhinac. Laakiin waxaa sidoo kale indhuhu ay wada eegayaan Washington, halkaasi oo madaxweyne Trump laga sugayo in uu dabcan waxaad la socota dagaalkii ugu dambeeyey ee India iyo Pakistan dhex maray oo kale, ninka keliya ee soo afjaray inuu ahaa madaxweyne Trump oo labada dhinacba xiriir la lahaa. Hadda sida muuqata Trump dhinaca Iiraan xiriir lama lahan, laakiin haddii uu dhinaca Israa'iil la hadlo, waxaa muuqata in Putin oo ay wada hadleen madaxweynaha Ruushka uu isna dhinaca Iiraan ka odayeyn karo, labada dhinacna ay sidaasi xabadda ku joojin karaan oo ay dagaalka kusoo afjari karaan. Laakiin haddii la waayo ama labada dhinac aysan weli appetite u haynin in ay dagaalka joojiyaan, midba uu midka kale u arko, siiba Israa'iil ay u aragto inay fursaddii dahabiga ahayd ee ay Iiraan awood ahaan ku wiiqi kartay ee meesha weli ku jirto inay sii wadi doonto. Laakiin waxaan ka warsugaynaa dadaalada hadda socda iyo madaxda adduunka ee soo faragelinaya arrintan, doonaya in dagaalkan uusan faraha ka bixin. Dadaaladaasi soconaya ayaan ka warsugaynaa inta ay qaadan doonaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ah wariye ka tirsanaan jiray laanta afka Soomaaliga ee VOA da, isagoo ku sugan Washington DC ayuu inooga warramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, isagoo xoogaal aad ugu ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo marar kala duwanna runtii halkaasi sheekooyin kala duwan ka sameeyey kana soo warramayey. Maxamed, waa ku mahadsan tahay waqtigaaga iyo fursadda aadna siisay.
Adiga mudan, Yuusuf.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire.